Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Taya Tacliin oo aalaaba toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijkeenna Taya Tacliin waxaannu ku soo qaadannaa, daawadayaal, horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, innagoo ku soo qaadannaa islamarkaana booqannaa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ka dhisan magaalada Muqdisho, jaamacadaha iyo macaahidada luqadaha lagu barto qaarkood ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeenna Tayo Tacliin waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa, hadduu Rabbi idmo, macadka luqadaha ee Alcimra oo ah macad aad u fac weyn, islamarkaana ay ka aflaxeen arday aad u fara badan, haatanna macallimiin ka ah jaamacadaha dalka iyo macadyo aad u fara badan oo ka dhisan degmooyinka iyo gobollada dalka, kuwaasoo magac ahaan sita magaca Alcimra.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Bacdamaa ay ka qalanjabiyeen waxna ay ka barteen macadka Alcimra xaruntiisa magaalada Muqdisho, innagoo barnaamijkeenna Tayada Tacliin toddobaadkan aanu booqasho gaaban ku gaarnay macadka Alcimra Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonno, daawadayaal, waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka luqadaha ee Alcimra Branch Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan bandhig luqadeed ay soo bandhigi doonaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadkaasi. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna maamulka macadkaasi Alcimra oo aannu waraysi iyo warbixinno kala yeelanay macadkan faca weyn ee Alcimra Branch Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xagga kaamarada qaabaynta waa Zaki Ibraahim Zakayare, anigoo ah Xasan Maxamed Cali Xasan Anteen ayaa alaba barnaamijkan toddobaad walba idiin soo gudbiyaa. Daawasho wanaagsan.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada.
Magacaygu waa Hodan Aweys Suufi.
Imise bilood ayaa markaasi ama sano ayaad macadkan Alcimra aad wax ka baranaysay?
Waxaa ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay macadka Alcimra kuna soo biirtay sanadkii 15-ka.
2015-kii aad ku soo biirtay. Marka imise sano ayaa ama bilood ayaa luqadda ku hadalkeeda iyo qoristeeda aad ku baratay macadkan Alcimra inta aad joogtay?
Dadaalka iga maray macallimiinteeda iyo kartideeda aqooneed, luqadan Ingiriiska waxaa ku bartay muddo dhan hal sano iyo bar.
Hadda luqadda Ingiriishka si fiican magu hadli kartaa, mana u qori kartaa?
In badan.
Maxaad rajaynaysaa marka luqadda aad u baratay asal ahaan?
Luqadda u bartay waxaa rajaynayaa inaan dalkeyga iyo dadkeeda iyo danamaheyga gaar ah wax ugu qabsan doono, insha Allah.
Mawlid Daahir Cali ali dhahaa, waxaan ahay arday wax ka barto Alcimra.
Macadkan barista luqadaha ee Alcimra ayaad wax ka barataa. Imise bilood ayaad markaasi baranaysay luqadda? Goorme ayaad ku biirtay?
Luuqad 2014-tii aan bilaabay, 2015 markay dhamaateen waa dhimay luuqadooda.
Hadda luqadda Ingiriishka si fiican ma uga hadli kartaa, mana u qori kartaa?
Haa, in badan.
Maxaad rajaynaysaa marka mustaqbalka?
Translator inaan noqdo.
Inaad turjubaan noqoto. Xaggee markaa ma hay'adaha rabtaa inaad turjubaan ka noqoto mise wasaaradaha? Xaggee markaa aad rabtaa inaad u shaqo tagto?
Turjubaan caalami inaan noqdaa rabaa oo United Nationka amase u tarjumaayo.
Farxiin Maxamed Xuseen.
Farxiyo, goorme ayaad ku soo biirtay macadkan barashada luqadaha Alcimra?
2016-dii.
2016-kii ayaad ku soo biirtay. Maxaad markaa ku dooratay choice-kaaga in aad wax ka barato macadkan Alcimra?
Iskuulayaal badanaa soo maray, wax waa ka baro, waa kan hadda imaadeen. Hadda ilaa mahadiis wax waa ka bartay. Ingiriiska kana waa ka dhamay, hadda maado kalaa ka bartaa.
Marka hadda luqadda Ingiriisiga qoriinkeeda iyo ku hadalkeeda sidee ku tahay?
Waa ku wanaagsanay.
Magacayga waa Sayid Cali Abnuur Sayid Cali oo arday iskuulka Alcimra wax ka barta baan.
Waa tahay Sayid Cali, goorme ayaad ku soo biirtay macadkan barashada luqadaha ee Alcimra?
Waxaan ku soo biiray 2016 ayaan ku soo biiray.
Marka maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa luqadda Ingiliishka ayaan ka bartaa. Waa ka qalin jibiyey, hal sana ayaan baranayay, haddana luqadda Faransiiska baan bartaa.
Luqadda Faransiiska hadda barataa. Marka maxaad ku dooratay macadka Alcimra inaad wax ka barato luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska?
Wallaahi iskuul kale oo aan u barbar dhiga ayaan waayay, saa darteed marka waxaa la ii sheegay inuu macnaha aqoon gaar uu leeyahay oo macnaha aqoonta waxbarashadiisa ay tayo leedahay. Taas ayaan ku doortay inaanan Cimro imaado.
Marka Sayid Cali, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa nin aqoon-yahaan inaan noqdo.
English, absolutely. There is different and several things or several can we learn English language. If I tell you, my personality, I know, even specific number, three number that the students can learn English language.
Today we're discussing something related about what we are learning or what we are studying.
Of course, I believe that English will be learned in one year because it depends on you. If you believe that you can learn something, you will believe absolutely. But if you don't believe that you can't learn English in one year, you will never learn. And I appreciate that you said Al Imran student is speak you person for your answer that you can learn English for one year, for one month can you learn English. If you person for your answer, can you learn English for one year, then you can learn. And it's English have got reading and writing.
Practice, you can learn this language, even like foreign people. If you make more practice, you can learn this language.
For how many years have you been learning this language?
In my opinion, at least I'm learning this language 10 or 9 months.
9.
Daawadayaal, sidaa hordhacee barnaamijka Tayo Tacliin aan idinkugu sheegnay oo aanu idinkugu soo gudbinay waraysi aanu la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka luqadaha Alcimra Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hore aanu idinkugu ballanqaadnay in aan idiin soo gudbinayno waraysi iyo warbixinno aanu la yeelanay maamulaha macadkaasi Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ahna macallin ama bare wax ka dhiga macadkan barashada luqadaha Alcimra, muddo dheerna ku soo dhex jiray barista luqadaha ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinkii gobollada dalka, iyadoo ardaydii ka aflaxday macadkan Alcimra qaarkood haatan ay macallimiin ka yihiin, sidaan hore idinkugu sheegnay, jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka iyo macadyada luqadaha lagu barto ee magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobollada dalka. Ugu horrayn, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, waxaa tahay maamulaha macadka Alcimra, isla markaana ah bare wax ka dhiga luqadaha macadkan. Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inay iskoolka nagu soo booqdeen telefishinka Som News. Waxay noo sharaf weyn inaa noogu soo booqato halkeena, xarunteena.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British. Waxaa tahay maamulaha ama aasaasihii macadkan Alcimra. Magacan Alcimra goorme ayaad bixisay? Dhidbadse goorme u taagtay macadkan Alcimra?
Bismillah. Macadkan Alcimra waxaa la aasaasay sanadkii 1988-dii. Waa muddo aad u fogsaan qiyaasayo. Waxaa ka soo baxay runtii dufcado aad u fara badan. Intaanse dufcadaha gelin, iskuulkan waxaa ila aasaasay macalin la yidhahdo Cabdullaahi Cali Axmed Koyto. Runtii macalin Koyti aniga marka hore luqadda waxaana soo baray macalin la yidhahdo Xuseen Tooxow Faarax. Markaan qalin jebinay kadib ayaa waxaa dhacday marka inaan u baahnaa iskuul furanno. Xilligaan iskuulka furaynay waxay ahayd Oktoobar 1988-dii. Waxaa jira ilaa iyo markaa dad badan ayaa waxay u socdeen cimraday u socdeen. Wiil yaroo markaa ardayna ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddaan iskoolka Alcimra u bixinay ka war, maadaama hadda cimrada loo socdo. Sidii aan waagaa isku raacnay aniga iyo macalin Koyto, aanna ku furnay iskuulkan Alcimra Education Institute, ama waagi hore waxaan u bixinay marka hore Alcimra School of Languages, laakiin marka dambe tadawuraad badan oo sameynay kadib waxaa lagu soo koobay magaca Alcimra Education Institute lagu soo koobay. Saasoo marka Alcimra hadda faracyo badan u leeyahay. Macalin Koyto hadda wuxuu joogaa isagu qaybta Alcimra Primary Secondary School, qaybtaasoo isaga hadda maamulo ka yahay. Qaybtaana anaa si gaara u wada oo hadda maamulo ka ah.
Waa tahay.
Tan iyo xilligii aad aasaasteen macadkan Alcimra oo ah 1988-kii, waa xilligii barsamaadka dowladdii xukuumaddii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, imise dafcadood ayaa markaa ka qalin jebisay macadkan?
Iskuulka dafcaddii ugu dambeysay ee qalin jebisay waxay ahayd dafcaddii 201aad, 201 dafcadood. Waxaad ka fahmi kartaa halkaasi inta adag aan soo shaqaynay, inta runtii dhabar adeeg aan soo samaynay. 201 dafcadood ayaa waxaa ka baxday in ka badan 20,000 oo arday. Waxaa qiyaasi kartaa marka 20,000 oo arday iskuulay ka baxday, waxaad dareemi kartaa in waa muddo dheer oo aan usoo shaqaynay si runtii tiro aad u badanna way ahayd. Marka adi calaa kulli xaal waxaan sameynay runtii dadaal oo waa usoo dhabar adeegnay hawshan aa ujeedaan maanta. Mas-uuliyiin badan oo maanta dal ka mida, maalin hore waxaan u jeeday ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, iskuulkan uu ka bilaabay ABC, halka anaa u bilaabay, anaa u dhameeyey. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ninka hadda guddoomiyaha ah, waa arday ree Alcimro ah. Waa ku faanayaa. Maalin dhaxaas waa wada hadalnay, waa aad buu aan ugu baraarujiyey naftii, ugu hambaliyey inuu nin Alcimra ka soo bilaabay halganka uu guddoomiye gobol fadhiyo. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii iskaashiga caalamiga ugu dambeeyey, qorsheynta qaranka, ardaygaygu ahaa. Waa maalin dhaxaas waa kulnaa yeelan sanad ka hor, xafiiskiisa ugu tagay, si weyn uu ii soo dhoweeyey. Ma runtii ma yara maamulka ninka hadda Jowhar oo kale, Hirshabeelle ku-xigeenka ninka ka ah waa ardaygaygi. Guddoomiyaha aan dhaho wasiirka arrimaha gudaha Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed, isaguna waa ardaygaygi. Inta maanta dowladda ka dhex muuqata waa waxaan ku faani karo oo aniga aan soo baray.
Maasha Allah. Ustaad British, ardadii markaa ka qalin jebisay macadkan barashada luqadaha ee haatan sida aad sheegtay mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ay ka mid yihiin, qaarkood ay yihiin macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha dalka degmooyinka gobollada ku yaalla ama macadyada kale ee degmooyinka gobollada ka furan. Marka qaarkood xiriir aad leedihiin baad sheegtay oo haddaba aad xiriirisaan mas-uuliyiinta dowladda hadda ka mid ah, hadda aad noo carrabaawday. Ma jiraan arday kale oo markaasi u hayaamay dalka dibaddiisa oo xiriiro gaara idinla soo sameeyey?
Tirada ma yara, tirada ma yara. Hadda aniga waxaan leeyahay Facebook page aan leeyahay iyo Twitter. Habeenkii habeen markaan galaba dibadda iyo dalka waxaa ka soo gelaya thousands ka soo gelaya. Qaar ayaan iloobay oo marmar iskay xasuusiyo, macallinow, 95-ka waxay dhigi jirtay, you were my teacher, xilligaasaa macallinkayga ahayd, macallinow. Waxaan kaloo xasuustaa rag badan oo saxaafadda aan wax ka soo baray. Maxamuud Maxamed Dhowra ka mida, rag badan, Dhowre ayaa ka mid ah, rag badan oo runtii qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna nool yihiina ka mid a. Ninkan hadda VOA u hadla oo Xasan Kaafi Qoyste ayaa ka mid a. Waryahan VOA da isboortiga u jeeday, Mascadde iskoolkan dhigi jiray oo hadda Maraykan uu ku nool yahay.
Adiga waxaa jira aad u fara badan oo aqoon-yahano maanta ama saxafiyiin ha noqdaan.
Waa tiro aan Si fiican, si fiican.
Macadkan faca weyn
Ku soo wada abtirsada.
Luqadda ay kaga barteen.
Si fiican.
Aad baa mahadsan tahay. Taasi waa guul aad ku faani karta ama macadka uu ku faani karo maamulkiisa, macallimiintiisa.
fiican, si fiican, Masha Allah.
Marka imase macallin ayaa ka howlgashaa iskuulkan ama macadkan barashada luqadaha ee Alcimra? Luqadaha lagu bartana Ingiriis ka sokow maxaa ka mid ah?
Maasha Allah. Horta tirada macallimiintu waa badan yihiin, ilaa iyo 20 iyo waxaa joogta 3 ilaa 24 macallin waaye. Qaybta caafimaad keliya waxaa ka shaqaysa shan macallin, qaybta caafimaadka shan macallin. Qayb computer aan leenahay laba macallin aa ka shaqaysa. Ingiliishka waxaan nahay 14 macallin ayaan nahay. Waxaa kaloo jirta luqadda Faransiiska, French language, macallin yihahda Aweys Qarni oo runtii macallin khibrad weyn leh oo muddo badan soo shaqaynayey ayaa isagana jira. Marka tirada runtii ma yara, aad bay u ballaaran tahay. Saasaan runtii number fiican ku shaqeynaa oo aad u tiro badan.
Ustaad Cabdirasaaq.
Waayo, waxaa yeelay numberka waan ka dhexgalo, iga raali noqo. Tirada dhigata iskuulka waa inta udhexaysa 2500 ilaa 3000 oo ardaya dhigata.
Oo subaxii galab ah.
Subaxii galab ah. Marka taasaa keenaysa marka in macallimiinta tirada ay bataan, taasaa keenaysa.
Macallin hadda ma jirtaa?
Runtii hadda horta waxaan nahay ilaa iyo dhowr 20 macallin aan nahay. Mar kasta waxaa aan soo saaranaa macallimiin annaga aan soo saaranaa jirto oon tababaranno oo saas ku shaqeeyaa jira.
Hadda laakiin xilligaa baahi macallin ma jirto.
Waxaad samaysaan ardada markaasi ee macadka wax ku barata ee kuwooda u aqoon roon In aad markaasi macallimiin aad u Markaas training and teacher aad siisaan.
Si fiican. Aad ka xultaan, si fiican. Way nagu tababartaan. Macallin kalkaaliyu ka soo bilaabayaa ama anuu ila shaqeynaya ama macallimiinta kula shaqeynaya. Sida uu kalkaali u yahay, waxaa dhacaysa marka inuu marka dambe macallin buuxo aanu aqoonsado.
uu
Waa sax waa.
British, dabcan markii laga soo tago macadkan barashada luqadaha Alcimra, waxaa jira in aad jaamacad furteen Alcimra aad ugu magac darteen Gorrow. Bal iga warbixi jaamacaddaasi Alcimra, sida aad ku aasaasteen iyo fikirka cidda lahayd. Bal warbixin guud oo si ay noola wadaagaan daawadayaasha laga daawanayo TV-ga Som News, bal sharaxaad naga sii.
Jaamacaddu waxay ku bilaabatay horta baahi aan annaga aragnay. Iskuulka magaciisa waa fac weeye. Wuxuu shaqaynayay muddo aad u fara badan oo runtii aan tiro lahayn. Waxaa dhacday arday ka soo baxday, maxay ahayd, macadka inay qaarkood jaamacado leeyihiin. Arday macad ka baxday ayaa qaarkood jaamacado leeyihiin. Marka dad badan marka waxay nagu soo celiyeen, Macalin Birisho waa aabihii waxbarashada Xamara tahay. Qof walba oo Xamar jooga wuxuu leeyahay Macalin Birisho waxaa soo baray. Waay, maxaa u sameyn laadahay jaamacad oo dadkii, maadaama magacuu yahay magac soo shaqeeyey, maxaa magaca dhaxal ugu reebi laadahay? Marka 2014-tii, 2014-kii bishii Juun ayaan marka jaamacadda furnay. Ardaydii ugu horreeyey 3 sano oo dhammaystay waxay soo baxayaan Juun. Arday ugu horreysa qalinjabinayso ilaa 120 arday ah ayaa waxay qalinjabinayaan Juuntan soo socota. Jaamacadda Alcimri ka qalinjabinayaan. Hadda facultyda ugu horreysa noo qalinjabinayso waa public health iyo public administration. Labadaas faculty 3 sana u dhammaaday. Hadda 3 sana anoo ku bilaabn, laakiin hadda way bedel rabnaa facultyada naftigeeda, 4 sana aan ka dhigi rabnaa. Laakiin markii ardaydan qabanaynay saddexaan ku qabannay. Saasaan marka ayaga hadda aan rabnaa saddexdaas sana aan ku qabannay.
Faculty kaloo markaasi aad jaamacadda aad ka diyaarisay ma jirtaa in ardada?
Maya, hadda facultyada Xamar ka jira oo dhanba waa ku shaqaynaa. Waxaan ku shaqaynaa faculty la hadda dhammaan any faculty aan dhahaba. Hadda waxaa dhigta faculty of medicine and surgery way dhigtaan. Public health wataan kuu sheegay. Sanadkan waxaan ku siyaadin rabnaa marka engineering, IT hadda way dhigtaan, computer science waa dhigtaan, English and literature oo takhasus iyadana waa dhigtaan. Anaa macallimiinta wax ka dhigi ka mid ah.
Markaad gobollada dalka aad tagto ama degmooyinkooda, waxaad arkaysaa macadiyo ama iskuullo lagu barto luqadaha oo markaa magaca Alcimra wata. Xiriir intaa laga mise magacaan bay iska qaateen?
Maya, magaca qof walba ma qaadan karo. Magaca qof walba ma qaadan karo. Magacan wuxuu gaar u yahay oo iska leh aniga nin Cabdullahi Cali Axmed Koyto iyo anigaa iska leh. Annaga qofkaan siino unbaa isticmaali kara. Waxaa dhacaysa matalan adiga ardayda waxaad ka mid tahay iskool ka soo baxday, matalan ka soo qaadaya Alcimra ka soo baxday, nin active ahayd, gobol gobollada degmooyin ka mid ah ka soo jeedaa. Meeshii waxaad leedahay, macallin, xagga ma ka furo karaa iskuul Alcimra ah? Hadhow shahaadooyinka adinkaa bixinayo, xagga ma ka furo karaa? Maadaama nin aan naqaano aad tahay oo iskoolka wax ka soo bartay, haa, cilmina leh, aan ku kalsoonahay waxbaridaada, maadooyinka aad dhigi karto, waxaan ku siinaa marka magacii inaan waxaan ku leenahay magaca ilaali, sida uu yahayna ugu shaqee. Intaa haddii aan aragnaad u hoggaansamayso, magacii waa lagu siinayaa.
Marka shahaadada ardaygaasi gobolka joogo
Wuxuu ka qaadanayaa intaa laga bixinayaa.
Isku shahaado.
Isku shahaado anaa saxiixaya. Shahaadooyinka dhan anaa saxiixaba, qofka lama saxiixo.
Waa fahmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay wasaaradda waxbarasho. Xiriir intee leeg markaa ayaa leeyihiin?
Haddee annaga maadaama field of education ku jirno, goob waxbarasho aan ku jirno, waa u baahannahay soomaha. Iyadana waa wasaaraddii xukumaysay oo u talinaysay. Maba shaqayn karnaba marka annagoon xiriir la lahayn ayaga. Inkastoo private-ada badanaa xiriirkooda uu la leeyahay wasaaradda ay yar tahay, laakiin jaamacadda way ka diiwaan gashata wasaaradda tacliin sare. Xiriir weyna nagala dhexeeyo. Markay jaamacadaha u yeerayaan way noo yeeraan, waa ka qayb galnaa. Waa xiriir caadi oo habboon waaye.
Marka macadkan maxaa u diiday Alcimra ee barashada luqadaha in ay aqoonsi ay siiso dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada badanaa horta aqoonsiga ugu weyn waxay sitaa iskuullada nidaamiga ah, ama inuu yahay iskuulka iskuul hoose dhexe sare, ama inuu yahay jaamacad inuu yahay. Iskuulladan private waa madax bannaan yihiin, waa private oo madax bannaan yihiin. Wixii laakiin annaga ayaga nooga xiran ama annaga ayaga hadday noo yimaadaan, marmaray noo yimaadaan, tirokoobayna weydiiyaan, nambarka aan hayno isaan u hayno inay weydiiyaan, waa siinaa, that's okay. Laakiin wax intaa ka badan hadda nagalama dhexeeyo.
Waa gartay. Bacdamaa hadda aad tihiin aqoon-yahano u sare istaagay kor u qaadidda iyo waxbaridda jiilka cusub ee ardayda Soomaalida soo baxaya hadda, ma jiraan dugsiyo hoose dhexe ama sare aad ka hirgeliseen degmooyinka gobolka Banaadir?
Iskuulka hadda Alcimra wuxuu leeyahay saddex dugsi, saddex dugsi hoose dhexe sare uu leeyahay. Waxaa ugu weyn iskuulkan Alcimra Primary Secondary School oo macallin Koyta jooga ugu weyn.
Waa iskuul hoose, dhexe, sare waay. Arday badanaa ka soo qalinjabinaysa, hataa 200 iyo dhowr arday ka soo qalinjabinaysa sanadkan keliya. Waxaan leenahay Alcimra Primary Secondary School Part B oo ku yaalo Caymiska ayuu ku yaalaa. Mid kaleo Buulxubi ku yaallaa jiro. Saddexdaas hadda ugu waaweyn iskuullada Alcimra Primary Secondary School aan ku shaqeeya, saddexdaasa ugu waaweyn. Dhammaanna waa iskuulladeenna wey.
Macallimiinta halkan wax ka dhiga qaarkood ayaa dugsiyadaasi
Maya, si gaara iskuulkeenni waaye, waayo Alcimra waxaan ku yidhi waxaa iskale aniga iyo nin la dhaho Cabdullahi Cali Axmed Koyto.
Magacaan.
Magac ahaan anagaa iskale. Wixii inta kale waa
Macallimiin ma jiraa markaa dugsiyadaasi?
Maya, si toosa arday macallin inta wax ka dhiga oo primary wax ka dhiga ma jirto. Waa kala madax bannaanahay.
Bacdamaa TV-gan caalamiga ah ee Somali News TV fursad uu ku siiyey maanta booqashada aan ku nimid macadkan faca weyn ee barashada luqadaha Alcimra, maxaad u soo jeedinaysaa daawadayaasha kaa daawanaya iyo dhammaan ardaydii ka qalin jebisay macadkan Alcimra luqadiisa kala duwan ee haatan ku sugan dalka iyo dibaddiisa, sidoo kalena waalidiinta kaa daawanaysa TV-ga, maxaad u soo jeedinaysaa, aad ugu baaqaysaa iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeedba?
Talo macallin horta waxaa ugu weyn waxaa la barto, waxaa ugu weyn waxaa la barto. Waxbarashadu waa hubka ugu weyn, ugu saameynta ballaaran ee isbeddel lagu samayn karo. Isbeddel ummadeed waxaa samayn kara marka dalka uu soo saaro dhallinyaro waxbaratay, kuwaasoo waxbarashadooda u adeegsan kara dhanka wanaagsan. Cilmigu waxaa la dhahaa waa seef laba af leh. Wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa. Cilmiga marka ay waddan ka soo baxaan, halka waxay hortaagan waa kumanaan dhalinyaro ah, soo maha? Boqolaal dhalinyaro ah waay. Waxaa la dhahaa waa hogaamiyaashii berri waay. Marka aan ayaga maskaxdii ka dhisno oo aan soo saarno arday dhisan oo maskaxiyan dhisan, waxaa soo bixi kara marka waddanka inuu mustaqbalka noqon karo, imaan karo Soomaali isjecel, Soomaali isjecel oo hal ah ayaa soo bixi karta. Marka aniga waxaan qaba waxaa weeye in waalidiintu ardayda iskoolka u diraan, iskuullada u diraan, in jaamacaadka la aado, in wax la barto. Waxbarasho ayaa wax ku bedeli kartaa. Wax lagu bedeli kara waa maxay? Waxbarashaa lagu bedeli karaa. Waddamada hormaray waxay ku hormareen waa waxbarashada waay. Marka waxaan leeyahay waxa la barto. Waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha ka soo wada guryaha. Hadda waxaa bilaabay kacdoon waxbarasho. Hadda maxaa bilaabday? Kacdoon waxbarasho. Maadaama uu bilowday kacdoon waxbarasho, muhiimadda waxaa marka in oo wax la barto.
Guud ahaan barnaamijkeena iyo Tayo Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, barnaamijkeena Tayo Tacliin oo aanu booqasho gaaban ku gaarnay macadka barashada luqadaha kala duwan ee Alcimra Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, innagoo intii barnaamijka aan ku guda jirnay idiin soo gudbinnay qaar ka mid ah ardaydaasi oo ka hadashay heerkooda waxbarasho, islamarkaana ku soo bandhigay luqadda Ingiriishka ah heerka ay ka taagan yihiin haatan, iyagoo markaasi sida ay sheegeen ardaydaasi qaar ka mid ah muddo kooban ay ku barteen luqadda Ingiriisiga iyo luqado kale oo ay ka mid tahay luqadda Faransiiska. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbinnay maamulka macadka Alcimra Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, Ustaad Cabdirasaaq Aadan British. Macadkan Alcimro oo ah macad fac weyn, islamarkaana muddo dheer ku soo dhex jiray waxbaridda iyo horumar gaarsiinta xagga aqoonta ardayda Soomaaliyeed, iyadoo qaar ka mid ah ardaydaasi haatan ay macallimiin ka yihiin jaamacadaha dalka iyo macadyo ka dhisan degmooyinka gobollada dalka. Guud ahaan barnaamijkeennii inta ayaan ku soo afmeeraynaa, iyadoo xagga farsamada iyo kaamaradu iga hageeyey Zaki Ibraahim Zaki Yare. Anigoo Xasan Anteena ayaa barnaamijkan alaaba idiin soo jeediya. Tan intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.